Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waxaan idin leeyahay habeen wacano wanaagsan. Allah mahad leh, naftu waa wadnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Xabiibu malaayiin, mar kastaba annaga xabadkuu noo saaran yahay xabiibu malaayiin. Yaa wax kastaba sheeg, wax dhaama waa la waayo. Haddana waxaan halkan ku soo qoran doonaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, sawirkiisuna waa soo saaran doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taana ha la ogaado insha Allahu tacaala maalmaha dhow. Intaas kadib, horta inuu qabiilku cudur yahay, faa'iide uusan lahayn, shacabkaygu horta ma garateen. Soomaalinimadu inaan wax dhaama jirin, uu magaca Soomaaliyeed mid yahay, sharaf iyo qiimana leeyahay, dadkaygu uma garateen. Yaa Ilaahaa idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedee, Allah idinku dhaarshay, ninkii dalka dhisay ee wax walba qurxiyey ee maalintuu imaahaya Soomaaliya sida eed la ogaa, maalintuu tagayana Soomaaliya sida la ogaa, laamiyada, jidadka, isbitaallada, eelaboorada, garoomada kubadda cagta, waxbarashada, iskuulaadka, jaamacadaha, jidadka waaweynee isku xidha Muqdisho iyo gobollada isku xidha. Yaa Ilaahay baa mahadleh, Allah mahadleh. Waa ku salaamay walaalkay Moolid Moah, waa ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta kulligiin waa idin salaamayaa. Ilaahay muxuu qadaray? Waa dictator, waa keligii taliya, boq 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 boq. Nimankii jabhadaha dalka ka kacay ee canaasiirta ahaa ee tuugada ahay, marmarka qaarkood waxaan dhahaa Rabbiyow waa mahaddahan dhahaa, Rabbiyow waa mahaddaa. Ilaahay baan gacmaha u taagtaa. Maalintii dowladdii lala diriraayey 22 jiran ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka qaarkiisna waa ka caqli badnaay. Waxaa liigu soo qortay lacag qaaraan ah. Waxaa la yidhi qaaraankaas bixi ina xaajiyow, qaaraankaasaa lagaa rabaa. Maxay tahay? USC yaa la siihaa qaaraankaas. Waa diiday. Waxaan ku idhi qaaraan bixi maayo, niman yahow, dowladdan fiicanaan loo joogtee wax ka xunaa imaan doonay, qaaraana dhiibi maayaane. Ilaaha iga marqaatay caawa, wallaahina been idiin sheegay, wallaahina been idiin sheegay. Tan waxaa iri USC da waxay soo wadaan ogahaye, tan dowladdaanta la arki maayo. 22 sana markaas aan jiray. Ilaahay wuxuu qadaray odaygii maalintaas iyo lacagta qaaraankaa bixi ee aan ka diido adeerkay ahay. Horta maanta waa dhimeeye, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa iga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariisto. 95-tii aan is aragnay adeerkay asoo naagtii ou qabay laga kufsaday, naagtii ou qabaa laga kufsaday. Waa ninkii dhahay USC qaaraankiisa bixi islaanta loo. Allahu akbar, Allah, maxaa wax u soo joogna? Yaa naagtaa laga fuula asaana adeer Xaaji balwaran magaciisa waa la yaqaanada, hebel dhihi maaye. Islaantu waa joogtaa, eedada ahayd waa joogtaa iyo ciyaalkii. Wuxuu war ma jiro. Asaari maantaad aad tiri qaaraanka bixi oon kaa diiday. Yaa adeerkayow, nin odaya oo 60 jira ahayd, anna maalintaas 22 jiran ahay oo daraskayga itusa ari kuwaan inay saqayr soo wadin. Waataad igu dacweyso, faamilku ugu dacweysatay, waa cunugan kacaanka, waa ilmihii Siyaad Barre ee ma lagu yidhi ilmaha ilmihii Siyaad Barre waa bannaanka ayaa kay mar. Haa, waxaana arkaya er maanta kugu dhacay islaantaadii soo lama fuulin. Nacam, taasaan u jeeda er, taasaan arkaya maanta in eedaday la fuuli doonaan ogaaya er aahay. Adna waa garan weyse.
War ka joog, an adeerow ka joog, an adeerow kuwaan dowlad noqon maayaan, an adeerow dhibaato qoorta noo gelin, an adeerow Maxamed Siyaad Barre noo dhaama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta indhihiinna waxaad ku aragtaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo aan xalay soo gelshay fideogooda, xalay aan soo gelshay Maxamed Siyaad Barre oo dhisay oo furaaya, lacagtii ku baxdan 200 milyan oo shilin Soomaali ah, shilin Soomaali ah. Maanta aaw shilin Soomaaliga? Maanta yaa haaya shilin Soomaali? Yaa haaya maanta? War maantan qof 1 milyan oo shilin Soomaaliya meel u yaalla maanta ma jiraa? Ma jiro. Dowladnimada iyo lacagtuna, lacagta iyo dowladnimadu waa isku mid. Maanta lacag Soomaaliya waa la waaya, ma jirto. Doolara wax lagu kala gataa. Mashruucaas Jaamacadda Ummadda Soomaaliya lagu dhisay 200 milyan oo shilin Soomaaliya ayaa Jaamacadda Ummadda lagu dhisay. Videoga waa taan aniga xalay soo gorsado arkaysa. Jaamacaddaas waa dhisneed, laakiin waa la ballaariyey oo qaybo kale lagu daray. Horena waxaa loo dhisay kuliyaddii Gahayr ayaa loo dhisay, waxaana ka sii horreysay macadkii La Foole oo markii dambe isna jaamacad loo bedelay. Dalkii ninkiisaa u dhisay waa dictator, waa xun yahay tidhaahdeen nimankan Hawiyo maanta jooga, Xamar jooga. Waxaan markhaati ka nahay maanta oon arkaynaa dhulkii Maxamed Siyaad Barre oo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed uu u dhisay, uu asagu afkiisu ka leeyahay waxaan u dhisay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax ku bartaan, inaan maanta gadanayno, inaan maanta cabirannay, inaan boosboos u gadahayno, booskina uu yahay 30,000 ilaa iyo 40,000. Booska birmadaa waa 40,000, booska suguntadaana waa 30,000. Jaamacaddii Ummadda dhulkeedii inaan koombaysahaynoon gadahayno. Markaasaa waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliya laga dhaadhiciyo Maxamed Siyaad Barre dictatorow ahaayo, tugow ahaayo, dadkuu dili jiray aa raba in laga dhaadhiciyo. Ma garateen? Kuwii dalka dhacay oo dalka dilay oo jaamacadda iyo dhulkii iyo wax allaala wixii dowladu lahayd maanta gadahayana in la yidhaahdo waa fiican yihiin ay rabaan inay culimmada qaarkood kitaabada nooga iftoodaan oo ay yidhaahdaan Xasan Sheikh weliyallah mukaram waaye, Xasan Sheikh jannadow galaa, Xasan Sheikh madaxweyne ka fiican ma jiro, inay dhahaan rabaan ninkaas tuugga ahoo dhulkii gadahaya. Maxamed Siyaad Barre oo adduunyadaasaa u sameeyana in la yidhaahdo ahlunaaro ahaayo naartow gala inay dhahaan rabaan. Naarta geli maa Maxamed Siyaad Barre, ahlujanno waay. Ahlunaar waxaa ah kuwa maanta joogaa kulligood ahlunaar ah, walaa wadaadkood, walaa culimmadood, walaa kuwa maanta jooga ahlunaar waaye. Kadaa'ibloshno beenlow ah oo xaq islaameed iyo xaqii ummadda iyo xaqii dalkaba cunay. Anaa ka iftooday arrintaas, anaa xasawiliya ka iftooday. Run anaa idiin sheegaya, Hawiye anaa ka xalaala, inta kale maaqa meelay ka yimaadeen. Nacaa idinku dhacdo, isma qabtaan, dhihi ma karaan, xataa qof dhihi karaa ma jirto. War waa ceeb, war wixii dhib haddaan gadan, war jaamacadda aan ka leexana xataa nin dhaha male. Intay wada la'yihiin kulligood ase aryaa boos, aryaa boos biga siiya, aryaa boos. Dowladnimada dhan iyo sharafta dhan iyo qarnimadii Sooma iyo magaci wuxuu ku bedelahaa boos, boos oo ku bedelahaa boos ayuu ku bedelahaa boos. Sharafta, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Ar wuxuu liitaa, ar wuxuu dadnimo xumaa, war wuxuu nasabnimo xumaa, war wuxuu hunguri xumaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Walle dadnimo waa loo kala dhashaa iyo iimaanka. Ilaahu iimaanka nagu sug, Rabbiyow, ilaahu iimaanka nagu sug. Dadkaygow caawa i daawanaya meeshan jooga, waa aragtaan muuqaalkayga hadda oo i jeedaan. Ilaaha idinku dhaarshay, ma duruufa iga muuqata maanta? Bal ifiirsha oo muuqaalkayga arka. Yaa ma duruufa iga muuqata? Waa maya. Saas u qurux badana. Gurigaygii iyo ilmahaygii ayagaan ugu soo tegey. 3 sano iyo abbaafaan ka maqanahay.
Waxaan ugu soo tegay waa caqlixumadaas iyo doqonnimadaas ku jirta waay. Waa isoo waceeno, lacagaan ku sii haynaa iyo dhulay dheheen. Wallaahina ba idin sheegeen, lacagaan ku sii haynaa iyo dhul, soo noqo. Haa, Daarada la joogtaa, Daaradaad ammaantaa, haa, Daarada noo jebihaysaa, Hawiyaad necab tahay, kaale imow. Dan kale ma laha, inay ishir qoolaan idilaan rabaan, dan kale ma laha. Waxaa idhi boos xaaraana ma rabi, lacag xaaraana ma rabi. Idhi xaqiiqda dhabtaan sheegaa, runtaan sheegaynaa, runta ayaan sheegaynaa. Idhi Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliya. War nin waxgarada ama cuqaal ah ama nabadoona ama ugaasa ama wadaad qiimo leh maanta hadduu Muqdisho joogo, hadduu Muqdisho joogo, wuxuu dhihi lahaa: madaxweyne, wax kasta gadatee, laakiin jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre u dhisay dhallinyarada Soomaaliyeed waa nagu ceebe, tan iska dhaafe, waxaa horta gado. Wadaadkii iyo ugaaskii iyo nabadoonkiyaaba jaamacadda boos ka raba oo gurigii Xasan Sheekh saf saf ugu jiro oo intee maanta cagacagaf xageegas jaamacaddaa la gal. Wallah, deg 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 deg. Waxay ku dhasheen oo ay ku soo koreen biliqo iyo xaaraan. Wadaadkii biliqada wax ka cuna, nabadoonkii biliqada wax ka cunay, xaaraantaasay wada dhafaqsadeen kulligood. Markaasaa nin ka xisheemay berri wuxuu rabaa dhulkii jaamacadda inuu dego rabaa, asoo dhahaya ugaasaan ahay, asoo dhahaya shiiqaan ahay, dhulkii jaamacadda inuu dego rabaa berri. Ilaaha idinku dhashay. Waa kee kaasaa ugaasa marka? Makaasaa shiiqa? Makaasaa aqoon-yahana? Ilaaha idinku dhashay. Dhulkii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax ku bartaan in maanta la googoosto oo la ilaalaysto oo boosboos loo cabirto, ka warrama. Ilaah idinku dhashay, ka warrama, ka warrama. Allah idinku dhashay. Waa nasiib darro. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Xaaraantaas anigu waa ka soo tegey. Beledul Amiin la yidhahdaan joogaa hadda, nabadgelyaan ku qabaa, dhibaata kuma qabin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waxaan rabaa kuwii shalay Maxamed Siyaad Barre waa dictator iyo waa tuug dhahayow, kuwii shalay Maxamed Siyaad Barre waa dictator, waa tuug dhahayow, maanta waxa aad haysaan noo caddeeya. Meel kastoo qurxan oo taariikha oo dalku lahaa waa idinka gadanaya. Jaamacadihii, dhulkii wasaaradda howlaha guud, garoonkii Joonyo, warshaddii caanaha, warshaddii baastada, warshaddii birta, warshaddii galleyda, warshaddii rinjiga, warshaddii caagii kartoonka, warshaddii maacuunta, warshadihii dalka waa idinkaa gadahaya, waa idinkaa gadahaya. Dhulalkii dowladdu ay lahayd, dhulkii isbitaal Madiina uu lahaa, keydka u ahaa isbitaal Madiina haddii lacag loo in la ballaariyo dhulkii ahay, suuqii Bilaajo Carab ahaa yaa oo la yaqaan meeshuu ku yiilay oo ogsoon tihiin, dhulkii caanka ahaayoo sidaas ahaa, meeshii Shibis ku tiilay oo maxfalka nebiga la dhihi jiray oo nebiga lagu xusi jiray, maxfalka dhulkii ahaay, xaruntii mataqaanaa Manaboli ku tiilay ee sigaarka la dhigi jiray, war wixii oo dhan, Hotel Jubba, Hotel Curuba, waxaasoo dhan tageen, waa tageen, waa isla quma yihiin. Asaa dhiidka ka baxa odayaashaas ayagoo wasaq badan oo saliid badan oo macawise madmadow oo wada ur badan oo wada qaanjeer badan, saas buu leeyahay. Aryaa, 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 beriga intaa la gela ya aryaa, aryaa jubbaal cabira, aryaa, boosa kalaasa ii kale, intaa la gela jaamacadda miya? Wallahi wala dhacate ma jaamacaddiya kuliyaddii caafimaadka medisiina aa la cabiri waaya iyo Ilaaha idinku dhaarshee tii shareecada Lagu barahaye kuliyadda qaanuunka iyo shareecada iyo kuliyaddii medicina hal meel iskula yileen. Digfeer ay saan ugu soo horjeedeen. Tarbuunka iyo Digfeer u dhexaysay jaamacaddii kuliyaddii caafimaadka iyo shareeca wal qaanuun hal meel iskula yileen. Markaasay igu wada bid maba yaqaanaanba meeshaana kuliyad ma yaqaanaanba. Aniga intee jaamacadya wallahi billahi intay yidhahdaan nacalla isirkiina ku yaa xoolo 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 xoolo. Dadka Soomaalida markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Dhulkaas uu ninkii gatay in laga qaadayo beri ha ogaado, ha ogaado in laga qaadayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan nool nahay oo naf nagu jirto, haddaba na dila, intaan nool nahay naf ku jirto, xukuumad aan gacanta ku hayno maalintay dhalato, tala maalintay gacanteena ku soo noqoto, dadkeenna muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliga ah, maalintii xukuumad aan annagu aan gacanta ku haysano ay dhalato, war Rabbulciisa inaadan ku jirayn jaamacaddii, war Rabbulciisa inaadan hotel Curuba aadan haysanayn, war Rabbulciisa inaadan Jubba aadan deganaan doonin. Dhismo kasta dhismihii siduu u ahaa lagu soo celin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku maraa maanta, codkayga ha maqlaan. Adoo gacmo ku dhiid leh oo gacmo ku saliid leh, adoo mataqaanaa rifrif lehoo wasaq badan, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadna, ballan waxaan kaaga qaada, ballan waxaan kaaga qaada inaan mataqaanaa lagaa qaadi doono. Taasaa nagu ballana. Nacalla la wasaq badantihiin oo la wada madow yihiin, xaaran xaaran isu keenaatiin, waa ballan. Taa ha la ogaado, ha la ogaado. Waxaan Muqdisho uga tagnay wax kale maaha. Ahay shimbirtuba maalintay baalkeeda aragtay buubtaa halidi. Baalashaan la soo baxayna maalintaan baalkeenna aragno tan idinku dhacda haddaadan ka shalayna islaamnimada wataan ka baxno. Ahay dhulkii jaamacadaha booba, meel kasta dowladdeed booba, Xasan ha idiin dhaco lacagtaas, Xasan ka doonta, hadda ka doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuliyaddii Abaanduulka Axmed Gurey hadda waxaa la dhistay oo la qaatay, anaa gacanteeda ku dhisay, wallahi gacanteeda anaa ku dhisay, gacanteeda anaa ku dhisay. MCH oo ku yeelay xaafadda Taleex, Maxamed Saad Barre dhisay, anaa dib u dayactiray MCH kaasa. Dadkii ayagoo ku jira cagaf cagaf lagu gesho, markaasaa hadda lagu dul dhistay. Magaceega ku qoran shamiindo meel geesaa magaceega ku qoran. Markaan aan dhisayna magaceega ku qoran, aan ku qoran, wallahi been sheegay, magaceega MCH Taleex, magaceega Xasan Weliga ku qoran iyo taariikhda igu qoran 2013-kii magaceega ku qoran. Muu dhaafaa kana maanta qaatay ka dhisay cisbitaalka? Wallahi anu dhaafin. Ahay kuliyaddii dhammeed ee saraakiisha, markii sarkaalka markuu kabtan noqdo ama gaashaano noqdo uu galaayay ee kuliyaddii abaanduulka la dhahaya, yaa waas waa la qaatay. African Village taariikhay noo tahay, waxay taariikh noogu tahay, waxay taariikh noo tahay madaxdii Africa la dejiyey oo lagu soo dhaweeyey 74-tii. Garoonka Horseed waaba la yaqaano, waaba caamba. Weliba laba qaybadu ahayd, kii kubadda koleyga iyo wuxuu ahaa kii kubadda cagta u lahaayo tarbuun ku dheganaa. Waxaas waa noo tira kooban yihiin, annaga gacanta ku jiraane. Waxaa la isugu fadhiyaa kan maanta gadahayo berri ma lagu dhaafi doonaa taaganta. Wallaahi aan lagu dhaafeen oo bilaahi aan lagu dhaafeen oo tallahi aan lagu dhaafeen. Aahe ma lagu dhaafayo, tuug qaa'inaad tahay, lagu dhaafi maayo. Intaas yaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaan ku soo khatimaa waxay tahay korontadii degmada Garbaharey, kambaniga korontada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Xalay korontada 6 saacay tagtay, saakay noo timid 11-kii saas waxay noo timid. Markii aan u tagnay dadka, waayo xilligii kuleelkaa bilowday, markaan u tagnay shirkaddii waxay noo sheegtay in duruuf dhaqaale ay jirto, shidaalkii uu ku kacay. Marka waxay galeen inay tashiilaan shidaalkii. Haddana markaan u tagnay shacabkii oon ku cabaadnay, waxay noo oggolaadeen Inay korontadii sidoodii ay ku wadaan oo ay sidii hore nagu soo celshaan habeenii maalinta ay joogto loo ahaato. Waa naga oggolaadeen. Waxaan leeyahay madaxda iyo maamulka kambaniga waa mahadsantihiin mar haddaad codsigeena iyo dalabkeena aad aqbasheen. Middaas waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga ka caddeeyo korontada magaalada Muqdisho qofkii markii bil lagu yeesho waa laga goostaa. Biixtiraam, aniga Xasan Weli caawa idin hadlaayo oo nalka saas igu daaran yahay aad u jeedaan. Hadda meesha aan fadhiyo waxaa ku yaalla 1, 2, 3, 4, 5, 6 nala hadda meesha bannaanka keliya iiga daaran. Waxay igu leeyihiin aniga lacag $53 igu leeyihiin. Iguma dhagaan, ima qabsadaan. Guriga intay yimaadaana korontada weli kama goyn. Markii la yidhaahdo bishii Xasan Weli guriga degan yahay lacagta intaas waaye, maamulaha wuxuu leeyahay war Xasan Weli lacag lagu haa dhaafa, Xasan Weli asaa bixinaya, faraha ka qaada. Sidaaseen ay ixtiraamkoodu u yahay. Abaalkaas waa ugu haya runtii inay igu dhowraan guriga aan deganahay maanta, inay dhahaan oo waa ninkii martida ahay gurigiisa yaa la tegin. Haddaan dhaho maanta war aniga lacagtaa sheegaysaan ma haaye, bishaan iga dhaafa, waxaan ogahay inay iga dhaafaan, ogahay oo xataa is ii raacnay. Waxaan ogahay taas iyada ah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Haddana dalabkeenni waa noo ogolaadeen inay korontadii sidii hore nagu soo celiyaan. Xalay 6 saac ay tagtay, markaasaa neefta nagu dhigtay, xilligii kuleel ku jirnaa. Marka ayadoo saas ay tahay intaan u tagnay, warnimayaho lama qabato baasha kuleelkaa bilowday, korontada noo soo daayo, dadkeenna wada xanuunsan, wada dhiikarka iyo sokorta wada qaba yaa laga damin. Haddana waxay dhaheen fasaxaa tihiin, waa nala soo fasaxay. Maamulka iyo kambaniga iyo shirkadduna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, dabeecadda wanaagsan sidaad noo xurmaynaysaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, jira oo joogaan leeyahay. Abaalkaasna waa idin haynaa, reer Garbaharna waa idin haya abaalkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin barnaamijka la shirgareeyo.